Oo weli waxaa jiri jirtay oo ah hadalhayn ah ardayda oo dugsiyada dowladda dhiga maxay kaalinta u geli laayihiin. Maanta waxaan dhihi karnaa ardaygan wuxuu muujiyey in ardayda dowladda dugsiyada ay haysane ay tayo leeyihiin.
Waxaad ka mid tahay macallimiinta ardayga Maxamed Ciise oo kaalinta koowaad u galay ardayda fasalka 12aad imtixaankooda. Ka waran dugsiga waxaan ku sugannahay Holwadaag Sare, dareenkiina ka waran macallimiintii waxaad ahayd u dhigayay xiisadaha, gaar ahaan fiisikiska, dareenkaada ka waran?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Cabdiqaadir Cismaan Cabdulaahi. Waxaan ahay macalinka fiisikiska dugsiga sare ee Howlwadaag. Waxaan macalin u ahay Maxamed Ciise Daahir oo ahay ardayga kaalinta koowaad ka galay dugsiga dhammaan dugsiyada ama iskuullada sare ee wadanka Soomaaliya. Waxaan ku naqaanaa ardayga Maxamed Ciise Daahir inuu yahay arday dadaal badan oo juhdi ku bixiya waxbarashada. Intaan aniga ahaan maadadeeda aan usoo dhigayay waxaa laga qaaday afar imtixaan dugsi sare inta form four intuu ahay. Afarta imtixaan wuxuu keenay A oo aa ka dareemaysa juhdigiisa. Waa arday marka loo fiiriyo maadooyinka, hadday yihiin maadooyin cilmiga iyo hadday yihiin maadooyinka kale, dhammaantiisa ku dadaalo, hadday ahaa lahayd Carabi, tarbiyo, hadday ahaa lahayd English. Ardayga wuxuu ahay arday dadaal walbo, dhan walba marka loo fiiriyo. Akhlaaq ahaan wuxuu ahay arday afgaaban. Xitaa waxaa dhici kara ardayda markay aadaan inay break aadaan, asiga inuu ku mashquulo inuu ka shaqeeyo homeworkyadii loo diray ayuu ku daali jiray. Waxaan dhihi karaa tan kale aan ku dari karaa, ardayga Maxamed Ciise wuxuu ka mid ahay ardaydii top 10 ka galay markii uu kasoo gudbayay fasalkiisa sideedaad, taasoo kutusinayso juhdigiisu inuu fasalka sideedaad uunu ka ekaanin, uu sii waday ilaa iyo uu ka dhameynayo afarta fasal ee dugsiga sare. Imtixaanaadka oo galay, imtixaanaadka oo galo oo fasalkiisa kaalinta koowaad uu geli jiray. Fasalkiisa marka imtixaanka caadi laga qaado kaalinta koowaad uu geli jiray. Marka wuxuu ahay arday dadaalkiisa aynu ku ekeen oo keliya imtixaanka qaranka ee imtixaanaadka dugsiga xataa uu ahay arday ku wanaagsan. Dhiirigelin u noqonaysa arday dugsiga sare, sababtoo ah ardaydan jaanis fiican way heleen oo iskuul oo dowladda ay maamusho lacag la'aan ah ay ku barteen oo macalimiin khibrad sare leh ay u dhigayeen. Marka waxaan dhihi karaa dhiirigelin ay u noqonaysaa ardayda kale. Oo weli waxaa jiri jirtay oo ah hadalhayn ah ardayda oo dugsiyada dowladda dhiga maxay kaalinta u geli laayihiin. Maanta waxaan dhihi karnaa ardaygan wuxuu muujiyey in ardayda dowladda dugsiyada ay haysane ay tayo leeyihiin, ay kaalinta soo geli karaan. Waa mahadsantaha. Magacayga waa Cabdiqaadir Cusmaan Cabdullah.